Dhowaan ayay ahayd markii magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar ay kusoo rogmadeen biyo fara badan, biyahaasi oo saamayn intooda badan ku yeesha bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaana saamayntaasi ay qayb weyn ku yeelatay islamarkaasna dhibaatooyin ay ku keeneen dad badan oo ka mid ah danyarta degmada Qardho.
Raadadka iyo duruufaha daadadkaasi waa kuwo weli astaamahooda iyo aasaartoodu ay kasii muuqato dooxa xaafadda ay biyuhu kusoo rogmadeen ee degmada Qardho. Inkastoo dowladda hoose ee degmada Qardho iyo mas-uuliyiinta dowladdu ay la tacaalayaan sidii goobihii daadadkaasi ay ku rogmadeen oo ay ahaayeen goobo ay degan yihiin dad badan oo shacaba xal loogu raadinayo, islamarkaana goobo wadooyina la furayo goobihii hore ee daadadku ugu da'een oo halkaasina ay u noqdeen dhul bus ah, islamarkaasna boodh fara badan uu ka kacay, kaas oo saameyn xilligan oo ay qaboobe tahay ku yeeshay xaafadaha daadkaasi ay ka dhaceen ee dooxaasi nawaaxigeeda iyo wadooyinka loo maro halkaasi oo ay ku yaaleen hoteelo iyo meherado carwooyin ah oo bulshada muhiim u ah. Waxaa jirta in dowladda hoose ay rushaysay goobo ka mid ah goobahaasi si loo yareeyo boodhka biyihii halkaasi ay keeneen. Inkastoo bulshada halkaasi ku dhaqan qeybaheeda kala duwan meelo yaryara ay jiraan dad weli kasii ganacsanaya, ayaa haddana qaar ka mid a meheradaha yaryarkaa ee xaafadahaasi iyo weliba meelo ay deganaayeen dadka danyartaa sidaan soo xusnay waxaa ka jira duruufo deegaan la-aan iyo barakac ay saameeyeen daadadkii dooxaasi xaafadda kusoo rogmaday. 29-kii Abriil 2020-kii ayay ahayd markii roobab xoogan oo saameyn dhimasho iyo dhaawac sababay ay kusoo rogmadeen dooxa xaafadan oo ka mid ah xaafadaha magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar, oo inta badan khatar ay biyood ay ka timaado, taas oo dowladdu dhaqaale fara badan ay dhowr jeer u ururisay, welina aan wax xal ah laga gaarin. 23-kii bishii Oktoobar aynu soo dhaafnay ayaa daadad noocan oo kale ah xilli habeen ah si lama filaan ay ugu soo rogmadeen dooxa xaafadaasi ee degmada Qardho oo ay ka mid yihiin goobo meherado, hoteelo iyo weliba goobo guryaha la degan yahay, kuwaasi oo barakiciyey inta badan dadkii deganaa ilaa iyo haatanna qaarkood aysan haysan hoy iyo goobo meherado yaryar ay ka ganacsadaan, kuwaasi oo ay Kalsan TV uga waramayaan xaaladda ku gadaaman qaar ka mid ah oo goobahaasi aan ku booqanay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Faadumo Jaamac Maxamed, waxaan degay beeshaas, biyo daad baa igu qaatay, meesha bohol bay noqotay. Meel kale oo suuqaa baan degay, meel kalean degay, meel kale afar meelood baan degay, afartii meelood meesha afraad hadda wax la ka guurisay. Aad buna wax noo yeelay daadka si fiican, ruushka iyo alaabta way iga qaatay, wixii aan wax ku gadanayay maacuunka iyo wixiina waa alaabta way iga qaatay.
Raxmo Cabdi baa lii dhahaa, halkaasaa iga jajabtay ilaa iyo haddana waxaan ka haya ilaa haddana waxaan ka haya male, kulli daad baa qaaday, ilaa iyo haddana waxaan ka haya male. De hadda wax lay qabanayo waa rabaa, haddii wax helayo waa rabaa. Duntay ilaa iyo hadda waxaa ku dhistana ma haysto. Haddaas dhibaato xaaladeyda si xun baa noqotay. Waa aniga hadda qoraxda joogo balbalada dalada xunta ee hoosta aga jira birta, waa adiga waa ujeedaa inaan meel cidlo fadhiyo. Anagaa meel ku dejinaynaa hadda ha dhisinaa la yidhi, haddii iga burburtay ilaa iyo haddana wax iga qabtay ma arkin.
Si kastaba, biyahan kusoo rogmanaya inta badan dooxa magaalada Qardho ayaa waxay saameeyaan khasaare fara badan, iyadoo saameynta biyahan haddii la tacaalo ama dadaal loola sameeyo laga gaashaaman karo. Maxamed Axmed Ciise, Kalsan TV, Qardho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.